من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamaahun. Ilahi wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim baa la imtixaanay, rabbuhu, rabbigii uu imtixaanay, bikalimaatin, kalimaad uu ku imtixaanay, faatama, uu dhammaystiray Nabiyullaahi Ibraahim huna kalimaadkii. Qaala, Ilahay marka wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaa yeelayaa, Ibraahiimo, linnaasi, dadka waxaan kaaga yeelayaa, imaaman baan kaaga yeelayaa, mid imaam ah. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii, ee wajcal, yeel rabbo, min duriyatii, firkayga xaggiisa xaalay ka ahaadeenna, a'imatan, aima yeel. Qaala marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaaray, cahdii, aniga ballantayda, ballantan hadda aan kula gelayo, aldaalimiina, daalimiinta ma gaari doono. Hadda ogow. Wadkur, xus, id waqti jacalnaa. Marka cahdigaas culammada waxay ku tilmaameen imaamadan waa lagu tilmaamay, alraxma waa lagu tilmaamay, iyo intaba waa lagu tilmaamay. Wadkur, xus, id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytkii Kacbada ahaa, mathaabatan, mid lagu soo laalaabto, linnaasi, dadka aanu kaga yeelnay, wa amnan, meel aaminana aanu kaga yeelnay. Wattakhiduu, waqulnaa, aanu niri, ittakhiduu, yaasha, qiradan markaan aqrino, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim halka uu istaagay, musallan, meel lagu tukada ka yeesha. Wacahidnaa, waanu la ballannay, ilaa Ibraahiima, Ibraahim baanu la ballannay, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil baanu la ballannay, an tahiraa, bian tahiraa, tahira oo ka nadiifiya, beytii, ama tahira, tahiroo nadiifiya dheh, beytii, aniga gurigayga, liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya, iyo waalcaakifiina, iyo kuwa nag, iyo warukaci, kuwa rukuucsano, assujuudi, ee sujuudsan, beytkayga u tahira. Wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahim, Ibraahim uu yihi: rabbi, yaa rab, ijcal, yeel, haada kan, baladan, balad ka yeel, baladkaasoo aaminan, aamin ah. Warsuq, rabbiyow arsuq, ahlahu, ahalkiisa, dadka deegaankiisa ahna, min athamaraati, miraha xaggooda ku arsuq. Man, rabbow, duul arsuq, aamana, rumeeyo, minhum, iyaga ka mida, billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, kuwa maalinka dambe ee aakharaana rumeeyey, inta un ku arsuq. Ilahay marka qaala, Ilahay marka wuxuu yidhi: waman kafara wa arzuqu, Ibraahiimow, talada adiga kuuma taale, wa arzuqu, wa arzuqi usoo qadara, man kafara, duulka gaalooba, qofkii gaaloobana waan siinayaa, fa umaticuhu, waan u raaxaynaya, qaliilan, in yar, uma addaruhu, kadibna waxaan u magangelinaya ama u dhibaato gelinaya, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabteeda. Ilahay marka wuxuu yidhi: wabi'sa, waxaa xumaada, almasiiru, meel loo laabtay. Wadkur, xus, id waqti yarfacu, uu kor yeelay, Ibraahiimu, Ibraahim, alqawaacida, gurigi, alqawaacida, asaaskii oo min albeyti, gurigii, waa gurigii, waa Kacbadii asaaskeeda, waa jamcu qaacida, bayskii ay guriga Ilahay ku fariisan laha. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay, yaquulaani, xaalay leeyihin: rabbanaa, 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 taqabal, Ilaahu aqbal, mina, inaga naga aqbal, inaka adiga rabbow, anta adigu, assamiicu, allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Rabbanaa, rabbanaa, wajcalnaa, rabbow, inaga inaga yeel, muslimayni, laba hogaansanoo, laka, adiga ku hogaansan, wa min duriyatina, wajcal, rabbow yeel, min duriyatina, firkeenna xaggiisa xaalay ka ahaadeenna, ummatan ka yeel, ummadaasoo muslimatan, hogaansan, laka, adiga kuu hogaansan. Wa arinaa, rabbowna tusi, manaasikana, sharaa'ica diinina, waxaan adiga kugu caabudi lahayn, iyo macaalima xajina, oo shariicadii ah, rabbowna tusi. Watub calaynaa, rabbiw naga towba aqbal, inaka adiga rabbow, anta adiga rabbow, attawaabu, allihii towba aqbalid badan baa ta, alraxiimu, ee naxariis badan. Arag intaa hawsha ay wadaan, ducada kama dhammaano. Waxay leeyihin: rabbanaa, rabbanaa, wabcath, soo saar, fiihim, iyaga, ummaddan hadda aan kuu baryaynaay, rasuulan ka soo saar, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mida, oo iyagu ay isku mid yihiin, oo iyaga ka dhasho, isku duub, isku luqad, isku muuqaal ay yihiin. Rasuulkaas yatluu, aqrinaya, calayhim, iyaga dushooda, aayaatika, aayaadkaaga aqrinaya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkii baraya, waalxikmata, xikmadiina baraya oo sunnadii, wayusakiihim, tahiraya oo xumidii ka fogeynaya iyo shirkigii. Inaka adigu, anta rabbow, alcasiizu, midaan laga adkaanoo tahay oo haaliba, alxakiimu, ee falsan sida uu shay u sameeyo ay wanaagsan tahay baa tahay rabbow. Waman yargabu, ruuxii jeesta oo nacaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man, ruux mooyaane.
Safiha nafsah, nafsadiisa ka jaahil noqday. Walaqad wallahi istafaynaa, waanu dooranay, hu Ibraahim, fi dunya, adduunyadaanu dooranay. Wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, tii dambaysay marka la gaarana, la min asaalixiina, kuwa suusubun buu ka mid yahay. Id waqti buu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim doortay. Qaala uu yidhi lahu Ibraahim baa loo yidhi rabbu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, rabbow waan hoggaansamay, ama aslamtu waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood, isaga keliyaan u dacayaysana. Wawasaa wuu dardaarmay Ibraahiimu, halkaa usoo bood Ibraahim, bihaa kelimadii, baniihi, awlaadiisii iyo wiilashiisii u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay. Yaa baniya, wiilashaydiyo, ina Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay, lakum idinka addiina, diinkuu idin doortay, ee falaa tamuutunna, yaani nafu idinka bixin oo ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimiinu Ilahay u hoggaansan mooyaan. Am kuntum waxaad ahaydeen shuhada'a kuwii goobjooga, id waqti xadara Yacquuba, waqti uu Yacquub uu ku yimid almowtu, geerida ay ku timid markuu xaraarugayay, miyaad halkaa goobjoog ahaydeen idinka? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala uu yidhi Yacquub libaniihi, wiilashiisa, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaa, min bacdii, aniga gadaashay, haddaan dhinto adduunyadan ka tago, talo maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahaka, adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayowga ilaahooda, oo Ibraahiima, Ibraahim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa, Isxaaq ahaa. Si aan loo moodin mid walba inuu ilaah gaara lahaa ayaa waxaa le ilaahan baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan oo keliya, wanaxnu inaguna lahu ilaaha keliya muslimiin oo hoggaansanna. Ilahay marka wuxuu yihi tilka taas ummatun, ummad weeye, qad khalat, waa ay tagtay, lahaa ummaddaa tagta waxay leedahay maa kasabad, wixii ay geysato ay la timid, walakum idinna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxa aad dhashateen oo aad la kasbateen ood la timaadeen baad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laidin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay hore u sameynay laidin weydiin maayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, aw nasaara, ama nasaara ahaada, tahtaduu, aad hanuuntaane. Ilahi marka wuxuu leeyahy qul waxaad tidhahdaa bale millata Ibraahiima attabicu, ama waxaan raacayaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaan raacaya dhe, xaniifan xaalu Nebi Ibraahim kii diinoo dhan ka tegey, baatil ka tegey oo diinta xaqa u iisha. Wamaa kaana, mana ahay Nabiyullahi Ibrahim min almushrikiina, mushrikiinta. Quuluu waxaad tidhahdaa aamanaa, waxaanu rumaynay, billahi, Ilaah baanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay, unzila la soo dejiyey, ilayna, inaga lainoo soo dejiyey, wamaana kii waan rumaynay, unzila ilaa Ibraahiima, Ibraahim loo soo dejiyey, oo wa Ismaaciila loo soo dejiyey, oo wa Isxaaqa loo soo dejiyey, oo wa Yacquuba loo soo dejiyey, iyo walasbaat, awlaaddii Yacquuba 12-ka ahayd na loo soo dejiyey. Wamaana kii waan rumayna uutiya la siiyey Muusa la siiyey, oo wa Ciisa la siiyey. Wamaa kii baanu rumayna uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa. Laa nufariqu, xaal aynan kala saaraynin, bayna axadin minhum, iyaga dhexdooda aynan kala saarin. Wanaxnu inagu lahu lilahi baan muslimiin u hoggaansamayna. Fain aamanuu, marka hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, ay biladii aamantum, waxa aad rumayseen, bihi maagaba, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Wain tawallow, haddii ay jeestaana, fainamaa hum, waxay ahaadeen, fii shiqaaqin, kuwii khilaaf ku sugan. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaaga filan, Ilahay baa kaa kaafinaya. Wa huwa Ilaahay assamiic, allihii maqlid badan weeye, alcaliimu, cilmi badan, jala wacala. Sibqat Allah, quuluu waxaad tidhahdaa natlubu, waxaanu dalbaynaa, sibqat Allah. Waman axsanu, yaa wanaagsan, min Allahi, Ilaahay, sibqatan, iimaan iyo diin yaa ka wanaagsan? Wanaxnu inaguna lahu lilahi baan caabuduun, caabudayna. Qul waxaad tidhahdaa atuxaajuunana, war ma nagula doodaysaan, fi llahi, fi waxdaaniyat illah, Ilahay inuu keliyahay miyaad nagu haysataan? Walxaal huwa Ilaahay rabbuna, rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, rabbigeen uu yahay. Walanaa inaga waxaanu leenahay acmaaluna, acmaashaanu leenahay haddaan muslimiin nahay. Walakum idina waxaad leedihin acmaalukum, acmaashiinaad leedihin acmaalukum. Wanaxnu inagu lilaahi, Ilaahay baanu mukhlisuuna, u barax tiraynaa cibaadada iyo diinka. Am taquuluuna, qiradan markaan aqrina, am taquuluuna ma waxaa, am bale taquuluuna ma waxaad leedihin, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaata, awlaadii 12-ka ahaydoo Yacquub uu dhalay, kaanuu waxay ahaayeen huudan bay ahaayeen aw nasaara miyaad leedihiin hadda? Qul waxaad tidhahdaa a antum ma idinka aclamu cilmi badan am illah, mise Ilaah? Yaa horta yaa ku aqoon badan? Yani Ilahi subxana wa taala makhluuqaadkiisu isagaa idinkaga lahw. Waman adlamu, yaa dulmi badan, miman duul yaa ka dulmi badan, katama qariyey, shahaadatan, markhaati, Markhaatidaasoo cindahu agtiisa ahaatay, min Allaahi, shahaadadaasoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin allihii dhoohan, camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Tilka taas ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, yani waxay la tagtaba tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, waxa ay la timidood ay geysatay. Walakum idina waxaad leedahay maa kasabtum, waxaad la timaadeen. Walaa tus'aluuna, ladin weydiin maa camaa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynaya cid idin weydiinaysay ma laha. Ilaa huna wabillahi towfiq.